Magaalada Boosaaso waxa ay noqotay saldhig sirdoon iyo xarun looga duulo dalalka deriska ah, lagana ilaaliyo danaha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, wuxuu 1dii bishan ku dhawaaqay in Israa'iil ay qorshaynayso dagaal rasmi ah oo ka dhan ah Yemen, si la mida duulaankii Iiraan. Garoonka diyaaradaha Boosaaso wuxuu noqday saldhigga saadka iyo sahayda militariga laga raro si loo burburiyo Suudaan. Wuxuu noqday goob ay ku qulqulayaan shirkado kiraysan oo ajnabi ah iyo xarun laga dhoofiyo ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo laga keenay Koonfurta Ameerika una badan Kolombiyaan. Bishii Abriil ee sannadkan, mareegta caanka ah ee The African Report oo xiganaysa baaris ay samaysay majalladda ugu afka dheer Kolombiya ee la yidhaahdo La Silla, waxay baahisay xogta askari Kolombiyaan ah oo ka safray Spain, sii maray Etoobiya ka hor inta uusan gaarin Boosaaso, sida ku cad shaabadda saaran baasaboorkiisa. Socdaalka askariga wuxuu ku dhammaanayaa garoonka diyaaradaha magaalada Niyaala ee Suudaan oo ay gacanta ku hayso kooxda Imaaraadku taageero ee RSF. 12kii Disembar sannadkii hore, wakaaladda wararka ee Reuters oo adeegsanaysa xogta Flight Radar 24, oo ah aalad lagu ogaado dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka, waxay qortay in garoonka diyaaradaha Boosaaso uu qayb ka yahay goobo ay diyaarado Imaaraadka ka yimid kaga duuleen Suudaan, iyaga oo garab siinaya kooxda RSF ee dagaalka kula jirta militariga oo hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan. Dhanka kale, sida ku cad warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay, duulimaadyadaasi waxaa loo adeegsaday diyaarado laga leeyahay dalal ay ka mid yihiin Ukraine, Kirgistan, Imaaraadka iyo Belarus, halka warbixinta lagu xusay in saddex meelood laba meel ay duulimaadyada fuliyeen shirkado Qaramada Midoobay horey ugu eedaysay inay hub Imaaraadku leeyahay u daabulayeen hogaamiye dagaal oo ku sugnaa dalka Libiya. Diyaaradaha ka degay Boosaaso waxaa qayb ka ah kuwo si sharci darra ah ku soo galay dalka. Intii aan baarista mawduucan ku jirnay, waxaan helnay dukumiintiyo arrinkaasi caddayn u ah. Tusaale, hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay 11kii bishii Meey waraaq dacwo ah u qortay wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Belaruus, halka ay ogeysiis u dirtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka. Waraaqdaas waxaa lagu sheegay in diyaarad ay maamusho Rabbi Star Airways oo aan haysan oggolaansho rasmi ah ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya kana degtay Boosaaso 3dii Meey 2025, saacaddu markii ay ahayd 9:51. Shixnadda ay siday diyaaraddan waxaa qayb ka ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo wataa diiwaangelin shisheeye. Arrintaasi miyaysan ahayn daandaansi iyo tahriibin hub khatar ku ah amniga qaranka iyo kan dalalka dariska ah?
And their affiliated militia has been continue to be the primary driving force behind genocide.
Bartamihii sanadkaas, dowladda Suudaan waxa ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda la yidhaahdo ICJ u gudbisay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta. Cabashada sharci ee Khartuum waxay salka ku haysaa jebinta heshiiska caalamiga ah ee kahortagga xasuuqa ee la yidhaahdo Genocide Convention iyo taageerada kooxda RSF oo ku eedaysan isirsifayn iyo dembiyo dagaal. Galka dacwadda waxaa qayb ka ah nuqulka ah in Boosaaso saldhig iyo garab u tahay duulaanka Imaaraadka ee ka dhanka Suudaan. Sida ku cad xogaha ku xusan duulimaadyada iyo dukumentiyada ganacsi aan helnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah wakiil muhiim ah iyo saaxiibka Imaaraadka ku leeyihiin Soomaaliya, ayaa xudun u ahaa fududaynta dhacdooyinkan eedda qaran iyo sharafdhaca diblomaasiyadeed u soo jiiday Soomaaliya. Imaaraadku keliya danahooda kama ilaashadaan Boosaaso, sidoo kale waxay ka difaacaan Israa'iil. Tusaale, sida uu shaaca ka qaaday sawir dhanka satellite-ka ah oo ku taariikhaysan bishii Maarso ee sanadkan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gudaha xarunta ciidamada badda Puntland oo wax ka yar 1 kilomitir u jirta saldhigga cirka Imaaraadku ku leeyihiin Boosaaso ku rakibtay raadaar ay samaysay shirkad laga leeyahay dalka Israa'iil, kaasoo lagu magacaabo ELM.
2084.
Israa'iil iyo Imaaraadku waxay kala siixdeen heshiiska Abraham Accords sannadkii 2020. Waxay wada galeen oo ka dhexeeya heshiisyo militari iyo maalgashiyo ku qotoma dhanka difaaca, waxayna shirkadda dowladda Imaaraadka ee la yidhaahdo Edge ee qaabilsan tiknolojiyadda difaaca ay heshiisyo kula jirtaa kuwa Israa'iil. Arrimaha Imaaraadka laga caawiyana waxaa ka mid ah horumarinta daroonyada dagaalka, nidaamka difaaca cirka iyo tiknolojiyadda sirdoonka iyo cyber security-ga. Weerarada ay Israa'iil ka fulisay gobolka waa mid uu Imaaraadku qayb ka yahay. Sida aan ognahay, Israa'iil waxay haatan uu daraynaysaa inay si weyn u adeegsato saldhigga Imaaraadka ee Boosaaso si ay Yaman duulaan xooggan ugu qaado. Raadaarka la geeyey Boosaaso ilaa hadda si rasmi ah kagama hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aysan dowladda ka warqabin, waxay ka dhigan tahay in mar kale Imaaraadku ku xadgudbeen madax bannaanida qaranka, sharciyada caalamiga ah iyo kuwa ciidan, islamarkaana uu hoggaanka Puntland ku kacay khiyaano qaran oo halis gelin karta xasiloonnida dalka iyo gobolka oo dhan. Boosaaso waa magaalo dhacda goob istaraatiiji ah. Marinbiyoodyada ay deriska la tahay ayaa ka dhigaya albaab muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan isku xirka Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxay ahayd in muhiimadda juquraafi ay leedahay looga faa'iideeyo dadkeeda. Waxay ahayd inay noqoto magaalo nabdoon oo dhaqaalaha ka soo xarooda looga hortago tahriibka, burcadbadeedka iyo xagjirnimada, intii loo adeegi lahaa shisheeye loogana duuli lahaa waddamada dariska. Nasiib xumo, maanta dhalinta ugu badan ee ku dhimanaysa badaha waa reer Puntland, waxaana sabab u ah inay ka rajo dhigeen mustaqbalka, maadaama dhaxal wareejin dadban lagu sameeyey kaabayaashoodii dhaqaale sida garoommada diyaaradaha iyo dekedaha.